Maxaa dantiina ay tahay inaa anagna dhacdin? Horta dib u Hawiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaana leena, wallaahi billah, waa kee qarxeena, naartaana geliniya anag. Ilaahay dadka cabsatiin, naartaana geliniya. Isbaara dhigtaa, isbaara dhigno. Xashiisha abuurta, xashiisha abuurno. War naar mana geli hosin miya?
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa beesha Biyamaal oo qayladhaan afka furatay, waxayna ka caban hayaan beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha la dhaho Habargidir iyo Abgaal ayay ka caban hayaan. Shabeellada Hoose dhul ku yaalla oo beesha Biyamaal ay lahayd ayay beesha Habargidir iyo Abgaalba belilaqaysan hayaan, oo waxaa weeye halkaa dadka shacabka qaylo ayay afka furteen ee Biyamaal. Waxay dhaheen dhulka annaga ayaa la qaadan, dhulka annaga ayaa xoog lagu qaadan, dhulka annaga ayaa la dhici. War dad muslimiinaan nahayn, naar ha noo kaxaynina oo na daaye. War Habargidiray, dhulka annaga noo daaye. War Abgaalow, dhulka annaga noo daaye. War Xasan Sheekh Maxamuud baa madax ah oo ummaddii Soomaaliyeed waxaa weeye wuxuu ka dhammaan laaya leeyihin Abgaal buu ka dhammaan laayay oo waddankii qabaa'il buu ku rogay. War annagu Biyamaal baa nahay. Beeraha laleeyahay Habargidir waa laga gubay, ayagaa iska gubay, shaqaiyo shuqul kuma lihin, dhulkan annagaa iska lahayn. Habargidir waa la keenay, waa lagu beeray, xoog baa loo keenay sida Israa'iil ay imaatoo kale dhulka Falastiin. Burburkii kadib bayna imaadeen. Dhulkan waa la yaqaanaa, Talyaani baan kula soo dagaalanay. Islaam haddaad tihiinna daaya oo dhiiggiina naga ceshada, kaanaga aan idinka ceshano oo naar ha noo kaxaynina. Warna daaya Hawiyow, ayay taagan yihiin beesha Biyamaal. Waxaan leenahay marka Habargidiray, Abgaalow, war dadka iska daaya oo xaaraanta iska dhaaf ayaad idin leenahay, oo beelaha yararka Soomaaliyeed nafta u keenteen iska daaya. War bal beesha Biyamaal cabaadka iyo cabashada iyo muuqaalkeedu ciiduu ka badan yahay, balaan iska daawano.
Waxna hasto Hawiye waaye, cid kale ma aha, Digil iyo Mirifle ma aha, Daarood ma aha. Yaa waa cid kaloona haysato? Hawiyana haysta, Abgaal iyo Habargidirana haysta, Abgaal iyo Habargidir.
Gacanta waa midig, midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoryo. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kanaan ku ceelhay.
Dowladda inayna dhacda rabto waa maaragtay, waa garan la'nahay. Waxaan rabnaa Habargidir.
Haysto maantaas ina iska badbaado, xaaraan kale u gelaayse waay kaas Ilaahay maska cabsaa. War saas diin miyaa? Soomaal dhana ula hadlooyay, beer dadaadad haysataa.
Waxaan leenahay mah dir eji irirana la yidhahda. Waxaa idin leeyahay direy, shanta qaaradood mihid ka joogto, haddaad caasimadda joogto, meel kastood waddanka ood ka joogtid, qaaradda waddankoo dhan, shanta qaaradood, waxaan leenahay gurmad ha loo diyaar garow, dagaal ha loo diyaar garow. Mana nabadgelahayiin, dhulkayna ma dhaafayiin. Wacdi iyo waanu waa ku daalni. Isinkiis albaabka naartaas ku qoraya, ma wacdismaayo, ma loo wacdi karo. Waxaan leenahay Biimaal, nafta inaad huraysiin waa ogahay, laakiin geerida al jeclaado, carradaas udgasa nuulduwa. Anagkii dhinto mii awowyaashayn mii lugduwa nulduwa. Anaka taruule ma ujeedaan gaalaas celi. Biimaal ma u socdaan, inayna dhacaanay rabaan. Waryaa Biimaal, iska dhici, iska dhici, diray, isdiyaar garay. Hawiye runta inaa weji laga saaro we.
Gacanta waa midig, midigta waxaa ku haystaa kitaabka jaamaca, kanna waxaa ku haystaa qoryo. Haddii joog kitaabkaas ku ceel waaye, kanaan ku ceelhay. Haddii kitaabka Alla isku celi waayo, qoriyaa ku celhay, qori cadisaa ku celhay, bakutu waay raa laba ku leeyahay walaalkey. Gacaas qabtan ma laha, habii gacan qabat ma laha, qoriysigaada habii gacan qabat ma laha, gafuurna jabiyas leeyaha. Habii gar la qabto ma laha, gafuurna jabiyas leeyaha.
Arradaan iyo ceelashayana ku dhibino, diyaar buu nahaa.
Kan daanjabisay wax ku leeyihiin bas biimal isdifaac baddaasu. Madaxweynaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay madaxweyne waay, Abgaalaska dhaqaaqlaya. Waraa inta lagu maqli waxaas? Waraa nin Biimaal hadis madaxweyne noqda, anaka dhaqdhaqaaq ma noo yaal, Dir ma dhaqdhaqaaq karto. Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah meelay u socdaan. Anaka awaajibila dhexdayn ku nool, awaajibil ma ku nooloo dhexdayn. Waraa Gibil Cadde, Gibil Cad ma oo awaajibil, awaajibil irir miya ma ku noolo? Beera dhulka saasta ma ujeedino, Murusade ma joogto, meeqasintay leedahay? Maxaa Abgaal iyo Habargidirka nagnag leh? Haddii Habargidir iyo Abgaalow, ummadda Soomaaliya waa idin nacdi, waxaan igu naci dhac iyo dhib maan wax kale ma rabtin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya waa idin nacdi. Maxaa jiro? Madaxweynaa la doortay, Xasan Sheekh Maxamuudaa la doortay madaxweyne waay, Abgaalaska dhaqaaqlaya. Waraa inta lagu maqli waxaas? Waraa nin Biimaal hadis madaxweyne noqda, anaka dhaqdhaqaaq ma noo yaal, Dir ma dhaqdhaqaaq karto. Bas maxaa ku haysa waddanka dhexdiisa? Maxaa dantiina ay tahay inaa anagana dhexdin? Horta dib u Hawiyow, Abgaal iyo Habargidirow, maalintii 1991-dii ilaa iyo hadda waa joognay. Dad dhulkiis laga barakiciyey oo laga qaati maaragteen adag oo Soomaali ah. Diin iyo iimaana leena, wallaahi bilah waa isku kee qarxeena. Damdam iyo beebeena barateen. Hawiyow, cagaar dhulka dhig, madaxweyne adaace, dhulkaada ha ku deeqo ilaa iyo ceel.
Waa beesha Biyamaal oo ka cabanaysa in dhulboob baahsan ay ku hayaan beesha Hawiye, gaar ahaan beesha Habargidir iyo beesha Abgaal oo iswata. Weliba qaybo ka mida waxay ku sheegeen in ay imaan hayaan waxaa weeye rag saraakiila oo iskugu jira dad ajaanib ah iyo waxaa weeye kuwa Soomaaliya oo dhul cambirtay, dhagax weyn baa meel la geliyey. Markii la weydiiyey oo la yidhi idin soo dirayna, waxay leeyihiin Xasan baa na soo diray, Maha Salaad baa na soo diray ayay leeyihiin. Dhulka annaga marka ma naloogu dowladayn ayay leeyihiin, ma dhulka anagu rabaa inuu Hawiye qaato ayay leeyihiin. Dowladda qayle iyo cabaad, waxaan wada beesha Biyamaal qayle iyo cabaad ayay afka furteen, waxayna ka cabanhayaan nimankii Hawiye oo dhac iyo boob ku haya labada beelood ee Abgaal iyo Habargidir, gaar ahaan beesha Habargidir baa usii badan ayay leeyihin. Warnimayow eena isku dhammaanin bay leeyihin, aan isdayno. Odayaashu waxay leeyihin haddii kale waan dagaalamayna. Aad baad umahadsanti.